Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaraadkeena xilligan. Qodobada aan ku dahrogi doonana waxaa ka mid a Somaliland oo diyaarisay qorshe weerar 4G ah ay ugu qaadaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tiradii ugu badnaa ciidamada qaranka oo heegan sare la geliyey. Wararkii ugu dambeeyey cabsida soo wajahaysa huwanta iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ka bilaabmay deegaanada ku hareereysan Laascaanood ayaan daawada xogtooda kula wadaagaya. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan qorshaha damaca maamulka Puntland ee qaadashada gobolka Sool, weerarka joogtada ee Somaliland ee kaga jawaabaysa iyo Dhulbahanto oo markan muuqda inuu la saftay si toosa deegaanada Somaliland, dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira iyo xaalado cusub oo soo kordha ayaan daawada kula wadaagayna. Waxaanaan dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqa Siciid Cabdilaahi Deni iyo awoodda uu halkani ku imanayo. Soo dhowo daawada, haddii alla raalli ka noqdo qodobadaas iyo kuwa kale ee soo kordhay inta ay socoto tabinta akhbaaraadka Dalmar News ee xilligan ayaad halkan kaga bogan doontaa. Kusoo biirbogeena YouTube-ka oo janalka subscribe saaro, like saar muuqaaladaynu halkan ku baahino, sheer garee oo weliba gaadhsii saaxiibadaada kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay bahdeena sida tooska ah halkan ugu xidhan. Hayloobin aragtidaada iyo fikradaha kala duwan inaad nagula wadaagto qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee komentiga. Aan ku bilaabay daawadayaal, sida hordhaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu dambeyntii go'aansatay in weeraro afar jiho oo kala duwan ay si dhaba ugu qaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si loo soo afjaray cimri dheereysiga kooxaha huwanta ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda halkaasi ka soconaya. Ilowaraadyo lagu kalsoonaan kara ayaa waxay tilmaamayeen in 24kii saacadood ay naweedaartay qaranku uu ka showrayey dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka la filan karo lagagana nixin karo kooxaha huwanta ee xilligan la qaadayo. Waxaana la tilmaamay in guud ahaanba guula ay kusoo dhammaadeen kulamadan, intooda badanna laysku afgartay in la qaado qorshayaal dheeraada. Somaliland waxay markan soo gabagabeyneysaa waayaha jiritaanka magaca huwanta oo in badan oo kamid a bulshada reer Somaliland dhagahooda kusoo dhacayay dhowrkii bilood ee aynu macsalaameynay. Waxaana qaranku markan uu doonayaa in uu soo gabagabeeyo waayo kasta oo ay lahaayeen kooxahani. Somaliland waxay caddaysay go-aankeeda kama dambaysta ah ee quseeya deegaanadeeda gobolka Sool iyo kuwa kale ee ku hareereysan, waxaana ay dhowr jeer u digtay cid kasta oo isku dayeysa inay soo farageliso arrimaha deegaanadani in ay yihiin kuwo ku khasaaraya ama kala kulmaya dhibaatooyin culus. Istaraatiijiyado kala duwan ayuu qaranku jiidaha hore kusoo bandhigaya, waxaana la tilmaamay in hadda inta badan tallaabooyinka la qaadaya ay yihiin kuwo soo hoyinaya guulo la taaban karo, islamarkaana loo doonayay in qaranku uu ku gaadho mid ka mid ah waxyaabaha uu wakhtiga dheer hiigsanayey. Afarta jihe ee kale ah dhinacyada galbeed, waqooyi, hawd iyo sidoo kale bari ee magaalada Laascaanood waxaa kaabiga ku haya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku hubaysan gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo hubka. Waxaana la tilmaamay in guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada xilligani ay yihiin kuwo sare usii qaadaya xiisada. Cabsi iyo walwalkii ugu tirada badnaa iyo durba wajahayeen kooxaha huwantu, waxaana ay isku dayayaan inay qaadaan tallaabooyinkama dambaysa, balse hadda waxaa muuqanaysa in arrinku uusan ahayn midkaasi kana bedelan yahay. Istaraatiijiyado kala duwan ayay Somaliland waqti xaadirkan diyaarsanaysaa, waxaana ay u diyaargaroobaysaa in lasoo gabagabeeyo waqtiyada qaarkood iyo xiliyo tiro badan. Sidaa darteedna waxaa la sheegay in guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkani ay yihiin kuwo u baahan in sare loosii qaado. Istaraatiijiyadaha ciidamada qaranka ee lagu diyaarinayo degmada Oog iyo deegaanada kale ee ku hareereysan ayaa la sheegay in ay yihiin kuwo cabsi iyo welwel badanba ku abuuray kooxihii huwanta ahaa ee ku sugnaa xitaa jiidaha hore ee dagaalka, kuwaasoo hadda la tilmaamay in ay baneeyeen in ka badan afar aag oo ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood. Mar kale waxaa dib loo qorsheynaya inay gacanta usoo gashay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka reer Laascaanood ee dhibaatadu haysatay waayihii ugu dambeeyeyna waxay Somaliland sheegtay in mar kale lagu soo dabaali doono miiska dowladnimada, wada xalinta waxyaabaha taagan iyo sidoo kale sixidda qaladaadka dhacaya. Aragti ahaan, fikir ahaan iyo ficil ahaanba waxay in badan oo kamid a bulshadu aaminsan yihiin in dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkani ay yihiin waxa ugu badan ee dhibaatooyinka keena, balse waxaa la sheegay in tallaabooyinka qaar ee xilligani ay noqon karaan kuwo ka bedelan arrimahani. Somaliland waxa ay doonaysaa in ay baabiiso guud ahaanba jiritaanka kooxaha huwanta iyo iskudayadooda ay doonayaan in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay markaasi kaga guuleystaan waxyaaba aanay awood gaara u lahayn. Tan iyo wixii ka dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee 10kii bishan, waxaa jiray cabsi fara badan oo soo wajahaysay kooxahan, kuwaasoo si weyn uga walwal qaba tallaabooyinka Somaliland ay qaadi doonto iyo waxyaabaha ka dhici kara Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan.
Istaraatiijiyado kala duwan ayuu qaranka Jamhuuriyadda Somalilan u diyaarsanayaa la dagaalanka kooxahani, waxaana ay Somalilan qaadaysaa qaybo ka mid a tallaabooyinka ugu adag xilligan, waxaana la tilmaamayaa in dadaalku uu yahay midka ugu wanaagsan, balse aanay jirin waxyaabo gaar ah oo meesha laga eegayo. Saddex faa'iido oo kala duwan ayaa Somalilan ugu jirta soo gabagabaynta huwanta. Midda koowaad ayaa lagu tilmaamay in ay Somalilan u diyaargaroobayso keliya soo xidhidda xuduudaha deegaanadeeda, soona gaadhaysa yoocad oo ah duleedka Garowe, halkaasoo ah xadka kala qaybiya labada dhinac. Qodobka labaad ee Somalilan dan ahaan ugu jirta ayaa la tilmaamay in ay doonayso in dunida ay u bandhigto inay ku guuleysatay xalinta dhibaatadii ka jirtay deegaanadeeda, arrinkaasina uu yahay mid markaasi wata in loogu mahad celiyo Somalilan, sidoo kalena lagu siiyo bilado caalamiya. Qodobka saddexaad ee Somalilan ay uga dan leedahay soo afjaridda magaca jiritaanka huwanta iyo dhaqdhaqaaqyadooda ayaa lagu tilmaamay inuu yahay in Somalilan ay si toosa caalamka uga daynayso qaadidda tallaabooyin dheeraada oo waqti xaadirkan quseeya. Si kastaba ha noqotee, Somalilan waxay u muuqataa markan inay ka faa'iideysanayso qaybo ka mida fursadaha ay wakhtigu siinayo ee xilligani, waxaana muuqanaya in dadaalo dheeraada arrimahan in lagu bixiyo yihiin kuwa mudani. Si kastaba ha noqotee, tallaabooyinka wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Laascaanood ayaa tilmaamaya in cabsida iyo welwalka haysatay kooxihii huwanta ah ee ku sugnaa halkaasi ay tahay mid gaadhay marxaladii ugu darnayd ama ugu sarreysay, waxaana la tilmaamay in arrinkaasi uu noqday mid labada dhinacba ka waday. Waagaaga daawada, weli qeybaha hore ee wararka Dalmar News xilligan ayaad la socota. Kusoo birboggeena YouTube-ka oo subscribe dheh channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalka, share garee oo weliba gaadhsii saaxiibadaada kale. Markanina wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland ayaa tilmaamayay in hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni uu la soo baxay mid kamid a damacyada siyaasadeed ee qariska tuurnimada ah, ka gadaal markii uu go-aansaday in hanaan awoodeysan uu ku qaadan doono kuraasta markaasi beelweynta Dhulbahante. Waxaa la tilmaamay in la diyaariyey ciidamo cusub oo damaca Puntland ay qaadaysa lagu fulinayo, kuwaasoo la sheegay lasoo qaqabtay shakhsiyaad kala duwan, kuwaasoo si toosa loogu tilmaamay in ay u tartamayaan xilalka quseeya xildhibaanada beesha markaasi Dhulbahante ee deegaanada maamulka Puntland. Ila horadi lagu kalsoonaan kara ayaa waxay tabiyeen in dhaqdhaqaaqyada xilliga jira ay yihiin kuwo fashilinaya waxyaabo badan oo xilligan aad u baahnayd, balse waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan guuldarooyinka soo gaadhaya Puntland ay isdabajooga yihiin. Puntland madaxweynaheeda ayaa doonayay in si afqabad ah uu u qabto doorashada kuraasta 17-ka mudane, kuwaasoo hadhow doonaya in wax ka shaqeeyaan lagala shaqeeya, islamarkaana qaataan jadwalo dhaadheer oo arrimahani wax iska bedelayaan. In badan oo ka mid a dadka aadka wax u falanqeeya ayaa aaminsan in dhaqdhaqaaqyada Puntland ee waqti xaadirkani ay yihiin kuwo dhibaatooyin horleh dhankeeda usoo jiidaya, islamarkaana aan u saamaxahayneyn inay ku guuleysato waxyaabo fara badani. Puntland waxay danaynaysaa in kuraasta Dhulbahante lasoo buuxiyo si doorashadu ay ugu qabsoonto hanaanka iyadu ay u aragtay inuu yahay midka ugu habboon, waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkani ay diyaar u yihiin inay mar kale u noqdaan dhinacyadani sida hadda la doonayo. Inta badan waxaa jira dad badan oo kuwani yaqaana balse aan garanahaynin, waxaana noqonaysaa in arrimuhu dib markaasi la isugu celiyo. Inkastoo digniintii kasoo yeedhay garaadada Dhulbahanta iyo xubno kale oo kamida dadka deegaanadaasi kasoo jeeda ay ahayd mid aan marnaba dhegaha laga daboolan karin, haddana damaca cusub ee maamulka Puntland ee quseeyay in xildhibaano qasab ah halkaasi laga keeno waxay noqonaysaa mid kale oo ka dhigaysa in go-aanka aynu doonno ka gaadhayno. Lama oga barta ay xiisadani saldhigan doonto iyo rabitaanka Dhulbahante ee saxdii halka uu ku dambeynayo, balse waxaa la sheegay in tiradii ugu badneyd ay aqbaleen in Somalilan dib loogu laabto, qarankana wax laga dhisto, sidoo kalena laga xaliyay tabasho walba oo markii hore halkani taalay, taasoo keentay xurgufta dhiigga tirada badan oo ku daatay ee ka dhacay magaalada Laascaanood. Waa hagaaga daawada, guud ahaana tabinta akhbaraadkii wararka Dalmar News xilligan ayaan halkaa kusoo afjaraya. Wararkan iyo warar lamida intaynu ku kulmayno nabadgelye ah, iloobin inaad kusoo biirto boggeena YouTube-ka, channelka subscribe, like saar muuqaalka, share garee oo gaadhsii saaxiibadaada kale. Mar kale intaan ku kulmayno tabin wareed midda xilligan lamidana waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.